Puntland ay gacanta ku haayaan, wasaaradda diinta iyo cuqaafta iyo wadaadadii fatwoon lahaana ay joogaan, haweenkii iyo arrimaha qoyskana ay joogaan. Magaalada Gaalkacyo maadaama ay xuduud ku taalo, uma baahna in mudaaharaadyo laga sameeyo, in wax la jajabiyo uma baahna, in station la jajabiyo uma baahna, in isbitaal la jajabiyo uma baahna, uma baahna in isbitaal la jajabiyo uma baahna, uma baahna in isbitaal la jajabiyo uma baahna. Wallaahi bardacdo inaana been kuu sheegaynin, 11 beri baa waxaa naga furnaa annaga efta aqolol oo na lagu caynaayo oo sinjigeenna iyo faraceenna iyo ilmaheenna iyo meeshaan ka soo jeedno. 11 beri aa nala caynaya. Cabdinaasir markhaati ka yahay. Maxaa na lagu caayay? Magaalada Gaalkacyo foodada ha laga daayo. Maxaa laga faa'iiday? Inuu wiil dhinto. Maxaa laga faa'iiday foodadii? Mid kale inuu dhaawac noqdo. Maxaa laga faa'iiday? In dukaamo la boobo, dhibaato badan. Anaga dhibaatadaasaan ka digayna. Digitaanka aan digayna waxaa la yidhi naagahan efta ah gabadhayba ku diganayeenba. Hadda gabar digashana ma olin. Marka dadaa waxay ka dhex raadinayaan sheerood bay ka dhex raadinayaan gabadhan. Waxay rabaan tolka inay isku diraanay rabaan, waxay rabaan meegag inay furmaanay rabaan, waxay rabaan dadka inay caayaanay rabaan. Dadaa ujoodo gooni ah gabadhan Saabiriina kale, iyagoo aanan u naxaynin, iyagoo aanan dadka ka xigin, iyagoo aanan wanaag ka shaqaynayn, laakiin rabaan dadka reer Muduga inay isku diraan, ummadda inay iska hor keenaan, meegag inuu furmaan, intaa views ka raadinayo, sheerad ka raadinayo, waxaysan ahayna iska dhigaayo. Alxaqiiqa taas waa. Marka waxaan rabnaa annaga inta kiiskan uu dhinac u dhacaayo, si kastoo loo caytamo, in albaabada loo xiro. Cabdinaasir, arrintaasaan qabaa. Soo dhow, Cabdinaasir.
Ma waa fiican, waa saxan tahay inaadeer. Muhiimaddu waxa weeye horta inaan kiiska la dedejin. Dad baa ku ordayay oo lahaa kiiska hala dedejiyo oo hanti gubay. Waa qaangaarnimo la'aan waay. Hantida in la gubo ma ahayn, mana qabo in reer Gaalkacyood sax ay ka dambeeyeen. Waa loo soo dhuuntaan qabaa oo dad rabay inay hantideena gubaan. Waddanka dhaqaale xumaa ka jirta. Kiisaska Puntland ka dhacana weligood cadaalad bay helayaan, oo kiis cadaalad la'aan dhacay maba jirinba. Ma xasuusto dee kiis cadaalad la'aan dhacay. Idinku ma xasuustaan oo laleeyahay kiiskii noocaasa cadaalad ma helin? Anigu ma xasuusto. Marka in la degdego oo hanti la burburiyo oo waa immaturity waay. Waa wax la yidhaahdo emotional intelligencega ayaa Soomaalida ku yaro, caadifadda naga awood badata. Adduunyada waa la bartaa emotional intelligence managementiga, sida loo maareeyo caadifaddu markay yani markay caro iyo ku hayaan, magaraysaa, emotionkaagu markuu kaco ama qiiro ku qaado, sida loo maareeyo waa la bartaa. Waa sax oo in la doonayo in inta dadkii madaxa la isu geliyo maygagii, laakiin ma dhacayso runtii. Mismalihii dadku maygaga waa kasoo daaleen. Qofkii meel qalqalanayo qol furto hore baa loo sii dhaafaa. Waxaa la dhahay hebel caawa maaragtay, hebel waa iska miskiin, wax weyn lagama soo qaado. Marka ismalihii haddii maalin iyo laba ay dhacdana waa dadkii way ka daaleen. Maygagu waagii bahalka aaladdu cusbayd bay macno lahaayeenoo dadku maaragtay arkadaba qolka ha laga xiro, ha laga xiro qolka, ha laga daba tago, hebel baa qol ku dhiiqaysanay, xaal baanu bixinaynaa. Wax weyn baa loo haystay bilaa in qofka maaragtay hadduu hadal yidhaahdo reer hebel baa qof caayay, mid yaroo halkaas maaragtay qol u furan yahay, waxa lagu leeyahay tolkii buu caayay, Ogaadeen buu ku gafayey, ma jirteenoo naga soo xaalbaxa, Dhulbahantu ku gafayey, ma jirteenoo naga soo xaalbaxa. Hadda wixii way dhamaatay. Mid baa meel ku dhiiqaysana, waxa la isaga u taallaa, doqon baa halka ku dhiiqaysanaysa, maxaa naga galay? Labcadiis ma weydiiso, looma macamira, waa laga tagaa. Marka horta isma lihi saameyn weyn way yeelanaysaa. Waxaan arkaya islaan shalay dhar madow xiratay oo la yiri Xamar bay ka mudaharaadaysay, mare madow bay qaadatay. Nin weriye ah baa wuxuu leeyahay, waa waxay ka soo jeedaa, say tiri, anigu Hirshabeelle baan dowladda federaalka u medelaayo, xildhibaanad baan ahay. Marka cunug yiraha baa wuxuu leeyahay weriyaha, oo eedo ninkii 30-ka nin intay ku goobteen gubeen oo intay lugaha ka xidheen sida arxandarrada ah u gubeen, miyaanu Hirshabelle ka soo jeeda? Ah, waan ogahay, waan ogahay, waana ka xumahay, laakiin kuwa kalena waa ogahay, laakiin arrintan dhacdadan Saabirin baa dharka madow usoo xirtay. Dadku waa saasoo miran waay, yacni waa qaabkaasoo miran. Anugu taasaa la yaabay. War adigii baa gudahaagii uray eedhe. Waxaa la yidhi islaantii reer intay guda kale baa keedu uraa naheedhe, kaagii baa uray. Yaa yours is rotten, kaagaa uraya, iska daa cid kale. Maxaa yaa ninkii tii saxay daanta baa kaa xanuunsada wey. Marka mararka qaarkood markaa aragtid waad yaabi. Hadda keligeedaa lagu soo qabtay, rag iyo dumarba way tubnaayeen meesha. Puntland waxaa ka dhacay down, Puntland waxaa ka dhacay down bay lahaayeen. Xildhibaano waaweyn baa ku jiray, rag iyo dumar, laakiin hal xabaa laga soo qabtay. Ogaada, meel laynoo maro baa la la'yahay. Yaa Innagiina intaynu Gaalkacyo qaadanay baynu hantidii yareed aan haysan iska gubaynaa oo waddooyinka iska aan lacagta ku dhisnay la iska burburinaya. War markii horena ma danteenu yarayde, waxayna yaan la burburin. Gabadhana kiiskeeda lama dedejin karo. Waxaa loo malaynayaa waxaa loo malaynayaa, ha barda islaanta dheesho kale, waxaa loo malaynayaa, waa kusinaysaa, waxaa loo malaynayaa kiiskan horta inuu dhowr arrimood ku saleeyahay.
Cabdinaasir,
Gabadha horta keligeed ma aha. Markay dirayso dad bay u diraysay. Mid waxaan arkay ay leedahay Telegramka ka daawaday waxyaaba aan runtii aanba ka naxayba fideoyada Telegramka yaa arkay gabadhu dhar ay rasaysay oo ay leedahay kaasna dharkii heblana waa kaasaasaan u dhaqay oo feereeyey oo walaahi aad baan anigu ilmaan dhalayo aad baan maaragtay waan ka xanuun yara xanuunsaday. Anigu uma dul qaadan karo ilmo yar oo wax la yeelayo ama la bahdilayo, uma dul qaadan karo. Gabadha yar say fariid u tahay oo dhar waxaan arkay ay feeraysay oo rasaysay oo leedahay ka waa kii heblo, kaasi waa kii hebel, kana waa kii heblo. Ma aragtay horta oo Telegramka lagu soo gudbiyey? Fariid say u shaqaynaysa dadnimada. Haddana waxaan arkay iyadoo meel taalla oo dhabarkeedii dhan nabara bogsaday, kuwo kale, kuwo cusub, blaba duqsiyaal huluble. Marka horta runtii waxaan anigu saan u maleeyey dadkan yaa arkay liya sadist, dadka murugada ku raaxaysta, sadist ayaan u maleeyey inay gabadhani ka mid tahay oo fidiyoyaashan loo duubo dad ku raaxaysta oo sadist inay malaha joogaan oo ay shabakadba tahay. Waxaan it could be inay shabakad tahay dad loo duubo oo lacag lagaga qaato, laannu qof bini aadana oo ilmo 11 ilmaa dhalay yaa kuway u diraysaa ma bilaan xariis ba? Odaygan horteeda ay ku duubaysaa ma bilaan xariis ba? Yaa yani anigu waxaan u maleeyay waxaan inay shabakad tahay. Midda kale hadalladan ah middan ay leedahay faa'iiso ii qabo, heblo kale ii qabo, waa sax. Hadda Bardacad wuxuu yidhi waa hadal aad u gara, aniguna waa istusay. War gabadhan cangeriga sida loogu xiray, oh my God, qof khibrad u leh qaabka xarigga loo xiray geeljiruu yidhi. This guy waa genius, waa sax. Eeg wallahi qaabka loo xiray xarigga, sida dheg dheg loo siiyey iyo gabadha sida la isu saaray, keligeed ma xirin. Ninka xirana waa knottingka wuu yaqaana. Knotting waxaa la dhahaa qaabka xargaha loo xiro. Waan expert in knotting waay, waa qaabka xargaha loo gunto ayuu horta expert ku yahay ninkaas. Nin buun ahaa, gabar ma noqon kartaba. Hadday gabar tahayna waa mid bahalade. Gabadha saa u xiriirtay, ciddii isu qabatay gabadhan waxaa ka muuqan qof daalan tahay. Gabadhaas ma xirxiri karto, xarigaanna ma xiran karto. Marka qaybtan maxkamadda aynu aragnay waa qaybtii koobaad. Arraignment baa layahay, arraignment baa lagu yidhahdaa qaybaha maxkamadaha. Ya waa muuqashadii koowaad ee maxkamadda. Oo maxaa xukun loogu turi waayo, tiirka loo geyn waayo? It doesn't work that way. Qaabka maxkamaddu uma shaqeeyaan de, waa waalantiina. Dad iska soo ordaya, geelooda ka soo cararay baa arrimo maxkamadeeda leeyahay. Maasaa la yeela, maasaa la yeelay. Waxaan saa waxa fahmi karaysaan maaha dad waxaad ma inteeda falaqeen.
Cabdinaasir, caawa halkan waxa ka dhacay ma ka warqabta adiga?
Waan joogay ninkii dhalinyarada ahaa maaragtay booliska ayaa oran jiray.
Fiiri, Nin dhalinyaraa qolkaan imaaday. Kiiska waxaa laga hadlayay gabadhan. Maamooyina hadlay. Maamooyinka wejigooda may qariyeen? Maya. Ma qurbay joogaan? Maya. Xaggee joogaan? Gaalkacyo. Dooday qabaan. Dooda ay qabaan booliiska u yeeraya, way dhegaysanayaan maamooyinkan meesha ay ka doodayaan iyo waxa ay rabaan iyo dooda ay qabaan. Warkuba intaasuu ku dhan yahay. Booliiska markay maamooyinka wixii ay sheegayaan, ma keligooda? Maya. Gabadhu Gaalkacayay ee ku dhimatay, hooyadeedna waa dad reer Mudug ah. Gabadhu waa reer Mudug, hooyadeed waa reer Mudug, ninkii dhalayna waa reer Mudug. Wixii jira halkaasaa laga helayaa. Xaq ma loo leeyahay inta qolkan la imaado oo lasoo ordo oo qolkan la imaado in la dhaho booliiska Puntland anigayba sirta isoo weydiiyaan oo Yurub jooga, waxba ma kala ogaba? Hadda waa dad waaweyn oo public figure ah oo codkooda la duubanayo oo meel walba la geynayo oo la yaqaano. Ma aha sida Faa'isoo kale oo la kala aqoonin, ma aha qof yar oo aan la aqoonin, waa dad public figure ah. Halkaana inta lasoo fadhiiso waxaa lagu leeyahay booliiska Puntland waxba ma kala ogo, anayba wax isoo weydiiyaan. Kow, sida hadalkii loo waday oo loo lahaa bariiska Puntland waa kan oo loo eedeynaya oo loo caynaya, waxaa lagu soo gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Intii aan ka dhuumanaynay oo aan wax ka qarinaynay baan gaajo u baktinay. Marka ani waxaan leeyahay baroorta orkiga ka weynay soo wada baxa, so hala soo wada baxo, bannaanka ha loo soo wada baxo. Ma laguma lama ceebeyn karo dowladda Puntland, lama ceebeyn karo booliiska Puntland, lama caayi karo shacabka Puntland. Dadka waxaa sameynayana waa dadkii kacdoonka ka dambeeyey Gaalkacyo, in wax la jejebiyo, in dadka la dhibaateeyo, in wadooyinka la xirto.
In buuq la furo dadka ka dambeeya waa annaga TikTok waa joognaa, soo maaho? Marka waxaan leenahay hal dadka gadaal ha isu celiyaan, dadka gadaal. Waa maqlaysa Cabdinaasir wixii uu ku dhaqmaa wiilka halkaan imaaday hal maalin.
Absolutely, dooda Xasan, hadalka Xasan Sheikh iyo booliska labadiba gaf bay ahaayeen, waan u jeeday. Ninka dhalinyarada.
Fiir, hal maalinna ma arkin, hal maalinna. Waa nin public figure ah, hal maalin isagoo Puntland qadiyadeeda ka hadlaya weliga iyo Allahay ma arkin.
Wallahi habeen waxaan dhegeysanayay, ma rabo inaan ninkaa dhalinyarada macnihi aan ku gafe, habeen waxaan dhegeysanayay dhahay dadkiinaan siyaasadda ka hadlaaya.
Maya, anaa sheegaya,
May kelmadaasaan maqlay habeen isagoo dhahay dadkiinaan siyaasadda ka hadlaya dad handicap baa tihiin, waxa weeye lacag baa laga sameeyaa meeshan, marka waxa dad handicap baa tihiin, siyaasad maxaa laga difaacaya Puntland? Habeen baa dhegeysanaya isagoo dhahaya, moogta, I don't know.
Wareer Cabdinaasir, Cabdinaasir, Fiiri Cabdinaasirow, qof kastoo caqli leh wuxuu u jeedaa dadkan hadda mudaharaadaya ma waxay leeyihiin kiiskan salkiisa inaan ogaanaan doonaynaa, mase waxay leeyihiin
Wuxuu gadoodaya. Ku soco Axmed, anu waaba dhameeyo, ku soco Axmed.
Mase waxay leeyihiin hala dedejiyo gabadha keliya hala toogto? Dee ayagaaba dembiile ah, dee shareecada Islaamka ayagaaba dembiile ah.
Xaasba Axmed oo may dhihina, wuxuu dhaheen Waxay dhaheen sidaan wax walba u qarsanayno Xasan Sheekh Maxamuud yuusan idin maqlan u lahayn.
Ninkan.
Kiiskiiba waxaa loo bedelay reer Puntland caydeedaa loo bedelay, in Puntland la caayo.
Dee inaad habar keenta weye dadkaas, dadka iyagooda in la hubiyaa wanaagsan.
In waa habarkeenta baa dad la fiir, in booliiskii Puntland la caayo, in dowladdii Puntland la caayo, in systemkii Puntland la caayo, in la dhaho anayba xogta iga soo raadsadaan oo Yurub jooga Booliiska Puntland waxba ma kala ogo, baaba public lala soo fariistayba, ka war.
Inaad ardee dad badanoo Daacishka la shaqeeyaa jira oo sida buuraha loo galayba bannaanka imaanayaa jira. Marka taasaan uga gudbayaa anigu. Qofkii dee waqtiga maanta la joogo laamaha amniga iyo ciidamada iyo wax ka sheega, kolley waaba Daacish, dee dhinacu u dhacayaa la garanayaa, wuxuuna ka xun yahay dadka buuraha lagu laynayo, waaba intaaba. Horta niyo dadkan shacabka shucuurtooda inay kiciyaan way wanaagsan tahay. Shalay waxay u mudaharaadayeen laami baan u baahannaha bay u mudaharaadayeen, maantana laamigii bay gubayaan. Shalay waxay u mudaharaadayeen boolis waxaan u baahanahay tayo sare leh, jaamacada ka soo baxay, cilmi iyo aqoon leh, wax kastana ka daba tegaya. Booliskii way ka daba tageen, fiidiyoyaal la dhileeday bay ka daba tageen oo soo qabteen, dowladnimay muujiyeen. Isbitaalkan hadda la burburinaya waa cadaaladda gabadha meeshii ay ka soo bilaabatay weeye. Haddaysan neersiska iyo dhaqaatiirta odhan lahayn warqadda dhimashada kuu jari mayno il aan laamaha amniga aan la xiriirno, la ogaado gabadhan dhibaatada ku dhacday, bartiina fadhiyo, isbitaalkana kama bixi kadhaan, see lagu heli lahaa? Yaa heli lahaa? Yaaba heli lahaaba? Ma shacab baa soo qabtay? Bal Ilaahay baa inagu dhaariyaday, ma dadkan shacabka ayagaa soo qabtay? Ma ayagaa qabriga u diiday? Ma ayagaa warqadda dhimashada u diiday? Soo dowladdu ma ahayn tan soo gudbisay cidna lama aasi karo ilaa wuxuu ku dhintay qofkaa la ogaado, ama nabadoon ha ahaado ama saqiir hadda dhashay ha ahaado, cidna lama aasi karo? Soo dowladdu sharcigaa ma keena iyadu?
Systemkaasaa u shaqaynaya ha.
Hadda suga hadda inaad yar dadkan way iska wada qaylinayaane. War dadkan haddii loo shaqeeyana way qaylinayaan, haddii waxa weeye laga seexdana way qaylinayaan. Dee meel u roon lama yaqaan, meel u roon lama yaqaan. Hadda madaxweynuhu wuxuu ka soo tegey Garowe isagoo buulihii Calmiskaad ku jira, Gaalkacyu yimid, laamigii buu dhagax dhiga, qayb baa la dhisay, qaybna dhismaa ku socda. Asagoo qoyan oo aad u jeedeen inuu qoyan yahay laamigii bay gubayaan. Berrina waxay leeyihiin laami la'aan baana haysa. Isbitaalkii inay yidhaahdaan bay ahayd dhaqaatiirtu way mahadsan yihiin, neersisku way mahadsan yihiin, bahda isbitaalka joogto dhan waan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow. Cadaalad inay ku dhiirigeliyaan baa loo baahnaa, inay si gaara ula shaqeeyaan baa loo baahnaa. Laakiinse meeshii yar tahayd oo dadka masaakiinta lagu dabiibayey, hadda waa yahay isbitaalku berri muxuu samaynayaa marka? Cidnaba abaal uma haysee, cid abaal u haysa wixii waa laga burburiyey. Dadkii xanuunsanaaya isbitaalka ku jiray waxaa lagu furay buuq baa lagu furay, dee xaaladaasaa la gaarsiiyey. Mideeda kale, dadkii shabaabka ahaayoo layska ilaalinayey oo Gaalkacyo waranka layskaga hayay, dee caawaaba kusoo xaroodeen biyaa war ka haya, qaskaasay ka faa'iidaysteen. Saldhiggii ciidamadii waxay leeyihin kama soo bixi kartaan, saldhiggii bay dhagax la hortaagan yihiin. See amniga looga shaqaynayaa marka? War aniga waxaa ila qurux badan kiisku gabadhan kuma eka, wuu ka ballaaran yahay. Hadda Garoowe waqtiga Cabdiraxmaan Faroole kiis baa ka dhacay. Nin baa lagu dilay gurigiisa dhexdiisa. Gurigaa guri cusub buu ahaa, shaqaalaa ka shaqaynayay. Shaqaalihii ka shaqaynayay buu keligii u yimid, cid la socotay ma jirto.
Lacag buu jeebka ka soo saaray, lacag badan buu watay, lacagtii baa la istusay. Intii la qabto oo la jarjaray baa barkada lagu rida. Nin maahane intii kale koonfur bay u fakadeen. Ninkii baa la qabtay. Dadkii booliskii shacabka ahaa booliskii bay u daayeen, maadaama ninkii la hayo, nin la hayo. Asagana wuxuu sheegay oo kiiskii salkiisii uu noqday toddoba kale inay la socotay. Koonfur baa laga soo qabtay, garow baa lagu toogtay sideedoodaba. War dadka fursad ha la siiyo.
Shabakad buu ahaa.
In adeer Cabdinaasir, shabakad bay ahayd. Qof aan ka warqabin oo reer garow baan ma jiro.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhinaciisa ma garanaysaa in adeer ukaada waqtigii burcabadeed bay ahayd, waqtigii burcabadeedu aad u kacsaneedoo bay ahayd oo dadku aad u aadayeen, ninkuna burcadi buu ahaa.
War waan salaamaya. Ma dhamays.
Marka anigu waxaan leeyahay, war carruurtan hadda day dadka dembiilayaasha ahaa bay garab siinayaan. Maalin kasta gabar sawirkeed bay wataan, tanaa ku jirta. Gabadhii hadday ku jidha xataa way sii baxsanaysaa. Tanaa ku jirta, hadday ku jidha xataa way sii baxs. Ayagii baa waxay leeyihiin baxso. Qof aan iska warqabin oo dembiile ah oo fududeed in la qabto bay soo bandhigayaan. Markaa leeyihiin baxso, ayagii baaba garab siinayaba. Hadda inta sawir la wato, inta qof ay eedeynayaan ay wataan, waxay falanqaynayaan, dee dembiilayaashii bay garab siinayaan. Anigu waxaan leeyahay gabadha waxa dishay ayagaa ka daran, sababta qofkii kiiska ku jira bay caawinayaan inuu fakado. Wallaahi billahi tallahi, ayagii baa caawinayaan.
M ayow hal mar aan ka hadlo.
Aan kuu soo dhigo. Aan kuu soo dhigo.
Ay.
Aan kuu soo dhiginaade, niman yahow, gabadhan cadaalad Ilaahay baa cadaaladda gacanta ku haya. Ilaahay baana cadaaladda waafajiyey dadaan laaluushka qaadan. Maantoo kale waxay ahayd waqtigii waxay ahayd lacagaha la qaadan jiray, dhaqaatiirtu lacagta qaadan jireen, boolisku lacagta qaadan jireen, cid kastoo kiiskan ku jidho malaayiinta doolar qaadan jireen. Cid lacag qaadatay ma jirto. Qof kastaba Ilaahay dartiibuu kiiska u qabta, dowladnimuu u qabta. Sharciyadda meesha ka jidha iyo nidaamka dhisan oo ilaa dowlad hoose ilaa isbitaalkii ilaa saldhiggii booliska oo isku xiran baa shacabkii la tusa. Guryahoodii iska hurdeen, maxbay ka warqabeen? Waxay indhaha kusoo kala qaadeen dembiilayaashii oo la hayo. Dee war isbitaalo waad mahadsan tahay iyo booliso waad mahadsan tahay ma jire.
Axmedow, gabadhaas fiiri, Axmedow,
Waxaaba la soo fogayaaba dadkii lagu daba jiray ukaadi dadkii lagu daba jiray.
fiiri, Axmedow, gabadhaas soo Ilaahayga subxaanahu watacaala ah xaqeeda Ilaahay sooma soo birbirinin.
Ilaahay ka sokowna.
Fiiri horta in soo may awoodi Fiiri, soo may awoodi karin inay meydka qariyaan.
Isbitaalkaa soo bandhigay.
Allihii subxaana watacaala ilmaha yarka agoon uu ahaa, Rajuu ahaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa wuxuu soo qasbay in isbitaalka la keeno. Ilaahay baa wuxuu qasbay muwaadinkii isbitaalka joogay inuu qabto. Ilaahay baa wuxuu qasbay cadaaladda inuu bannaanka soo dhigo. Marka in la dhaha waa Ilaahu waa mahadsan tahay, ummadda muslimka ana aan lagu dhibaataynin dadkan. Hadda yarkan Hanad oo qolka soo furta caawa, meeg inuu qaatuu qolka usoo furtay. Maxaa yeelay qoluu fadhiistay, waa dhegaysanaya. Wuxuu yidhi maamooyinkan galabta hadlay dood bay qabaane, ha la dhegaysto doodooda oo ha loo yeero. Maceebba Axmedow intaas?
Waa may, ceeb maaha.
Islaamahan war bay sheegeenuu dhahay, magaalada Gaalkacyay joogaan, dood bay qabaan, ha loo yeero, beri subaxii booliiska ha u yeero, maamooyinkan doodooda ha dhegaysta. Intaa ma la dhahay, meeg baa loo qaata, cay baa lagala soo daalay. Isagoo ordayuu qolkan soo furtay. Muxuu damcay? Kuwii caayay inuu iska celiyo. War hanadoo, war inadeero, war haye, geesahaan qabanay. Haddii qof walba oo bini aadana la caynaayo, see lagu noolaanaya, Axmedo? Qof walba haddii la dhaho waa la caynaya.
In adeer, kiisaskan kiisas ka daran inay dhaceen baa inay caddeynayaan.
Acuudu billah, wareega dad baa waashay, dad baa waashay.
Hadda fiiri, Boosaaso maxaa ka dhacay?
Dad baa waxay rabaan gabadhan kiiskeeda inay kusoo caanbaxaan, soo ma ogid?
Hadda fayus raadis weeye.
Dad baa waashay.
Fiiri, gaari baa waxaa gabar baa waxaa gaari ka soo qaaday magaalada Baydhabo. Waa baabuurtan Boosaasay ka shaqaysa Baydhabo. Niman raxanweynaa watay. Gabar baa loo soo dhiibay raxanweyna. Waxaa loogu soo dhiibay gabar kale oo raxanweyn oo joogta Boosaaso. Dadkii markay dedejiyeen oo Boosaaso yimaadeen baa gabadhii kusoo hadhay. Guriga inay geeyaan bay ahayd. Guriga ma geynay, meel cidlaaba intay la tageen oo kufsadeen bay madaxa taayar ka mariyeen. Meel loo dhaqaajiyaa kiiskan la garan waaye. Ma garad? Gaariga shaagiisii iyo lambarkiisii baa la dabagala, taayarka gaarigaa la dabagala. Fiiri bal booliska inta ay marayaan day. Waxaa la soo qabtay dambiilayaashii, Boosaasaa lagu xukumay, toogashaa lagu xukuma. Dadkan mukeyf baa u baxaya, guryey ku jiraan, faamily ma.